Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa maanso yar oo ku saabsan waxqabadka shirkadda Golis, taasoo ah dee mid la wada dareensan yahay oo xagga hadday noqoto xaggii hadalka, hadday noqoto xaggii itisaalaadka iyo khadka, hadday noqoto dhinacyo badanba, taasoo dee hore laysu weydiiyo layidhi de haddii shirkaddu ay tahay tan ugu maaragtay ugu horreysa shirkadaha adeegyo badan inoo fulisay, dee ammaan bay inaga mudan tahay. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Golis gaamirto geygoo dhan bay gibilka u sidaa, genimeel ma yaal iyadoo guntiya. Galaddaa Ilaah bay noo gartoo gacal nooga dhigay. Guuriyo carrow gaar bay ka tahay inay kala godo guuxuu isu baxo, ganacsiga dhan bay garab nooga tahay. Shirkadaha geyiga gaar bay ka tahay, way gaamirtoo kii galab ordaa galil ma hortago, gool bay ka dhalin. Guulle ha u gurmado haddii gaasir dhaco, khadkoon kaa go'ayn ateena aan galboon, geyigoo dhan bay gaarsiisayoo gaar nooga tahay. Guulle ha u gurmado haddii gaasir dhaco, gooshkii horena ceeb laguma garan. Geesiyaal dhaba garabka u rito, gelil ma harsadaan. Adeeg gaara bay goonni u taho, gacantaad ka garan. Moobil gara kasaa galab iyo habeen goonkaaga yaal, yuu kaa go'ine kaar kale ha gelin.